Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Baas maanu sheeginee barinaya ma barideen. Barnaamijkeenna waxaanu maanta kusoo qaadan doonnaa xooggiisii doodda Khaatumo iyo Puntland iyaa gardaran. Dooddan waa dood furan, telefoonka wuxuu ku qoran yahay shaashadda, qof walbana wuu soo wici karaa. Qofka isleh Khaatumo ayaa gardaran, qofka isleh Puntland ayaa gardaran. Meeshaasi ayaanu ku warwareegi doonaa, balse laakiin warar hoose ayaa soo geli doona oo ku saabsiisan Villa Soomaaliya iyo xaaladeeda meesha ay marayso, arrimaha sirdoonka iyagana waxaa weeye waxbaa ka dhihi doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay, dhegaystayaal, daawadayaal, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waxaan ku hormari doonnaa xaaladda tabcaanka ah ee taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya Sambaloolshe, sida doontiisu ay u baaxaadegayso ayaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan ogeysiino. Ma arkayse macnihii Villa Soomaaliya wixii ugu dambeeyey. Taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya Sambaloolshe ninka la yidhaahdo, xaaladiisi meel adag bay maraysaa. Warqadiisii xilka qaadista waa ay qoran tahay oo Xasan Sheekh Maxamuud already waa uu qoray, balse laakiin in lasoo bandhigo ama lagu dhawaaqo keliyaa dhiman. Haddaba warbaahinta jaamacadda SMC sirta ay helayso, sababta Sambaloolshe jagada looga qaadayo waxaa loogu sababeeyey warqadda qayba ka mid ah, inkastoo qodobo fara badan ay ku qoran yihiin. Waxaa ka mid ah in uu, ma arkayse, ku fashilmay dagaalkii Aboorey. Dagaalkii Aboorey inuu ku fashilmay waa sabab ka mid a sababaha qiilka looga dhigaayo warqadda macnihii jagada looga qaadayo taliya Sambaloolshe, oona lagu bedelayo Mahad Salaad oo aad u taqaanaan Abumaahir, aabbaha qaraxyada, ma arkayse, Muqdisho iyo aabbaha shirqoolada ciidamada qaranka Soomaaliya, Shabaab inuu ka tirsan yahayna la ogyahay. Sambaloolshe warqadiisii already waxay ahayd in lagu dhawaaqo saaka aroortii, balse laakiin xalay ilaa iyo saakay gruubka Damuljadiid ayaa isku haystay. Qaar baa isku dayay inay difaacaan oo ay dhahaan ninkan in laga wareejiyo oo, ma arkayse, jagada uu joogo, balse middaasi way shaqayn kari weyday. Si kasta oo macnihii loogu hogtay, si kasta oo la isku dayay in la difaaco, waa la difaaci kari waayey. Soomaalidu waxay dhihi jireen, "Fool timaaday guda qarsiimo ma lahan." Marka mar haddii macnihii mar kale waxay dhahaan, "Jini kusoo maagay, bismillaahi ma kaa dhegaysanayo." Jin hadduu kusoo maago xaaladiisu waa khatar. Marka raggii isku dayay inay difaacaanna Sambaloolshe way difaaci kari waayeen, oo Xasan Sheekh Maxamuud jagada inuu ka qaado taasi waa go-aan meel yaalla oo warqadda way qoran tahay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, ma golaha wasiirada oo Khamiista fadhigooda laga dhigay oo lala sugi waayey Khamiista oo beritole Isniinta laga dhigay, haddaan wax iska bedelin, miyaa lagu soo darayaa isaguna macnihii ee warqadiisii qoran, mise macnihii gooni baa laga yeeli doonaa? Taasi ma naqaano, laakiin waxaa jirta in golaha wasiirada Khamiistii lasoo dhaafay ay ahayd inay fadhiistaan caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, xarunta isku shaandhayn lagu sameeyo, balse laakiin waa la baajiyey. Muran baa soo kala dhex galay sida jaamacadda ah ka daawateen. Kadibna waxaa loo bedelay, ma arkayse, maalinta Isniinta ah. Kolley maanta Axad baan qabnaa, Isniintana waxaa weeye berri waaye, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, saacadaha ka dhiman. Marka maalinta Isniinta oo berri ah ayaa lagu wadaa in golaha wasiiradu ay fadhiistaan, isla markaasna macnihii Sambaloolsha nafsadiisii xilka qaadistiisii meeshaasi lagu soo dhex tuuro. Waa haddaan qorshaha wax iska bedelin. Hadduu qorshaha wax iska bedelina wax kale waayahay. Sambaloolshe waxaa dusha loo saariyey, ma arkayse, macnihii eedda ah fashilkii dagaalkii dhacay shalay iyo daraad. Marka dagaalo ayaa ka dhacayay aagaya Soman, ma arkayse, macnihii Hirshabeelle. Dagaaladaasi waxaa ka dambeeyey Sambaloolshe ayaa ka dambeeyey, ma arkayse, si uu isu tuso, uu isaga gado Xasan Sheekh Maxamuud, bacdama isaga laga difaacayo jagada in laga qaado, bacdama jagada in laga qaado macnihii ay miiska saaran tahay Xasan, si looga difaaco la yidhaha ninkan wuu dadaalayaa, dagaallo ayuu macnihii samaynayaa, waa kan argagixisada si daacada ula dagaalamaya.
Sidaasi awgeed macnihi madaxweyne ha laga daayo, laakiin tii way shaqayn kari weyday. Sanbaloolshe marka dhibaato kalaa haysata. Marka dadka aanay ogeyn dhibaatada kaloo haysataa Sanbaloolshe waxaa weeye hadhahadha'diisii dagaaladan markii lagu jiray macawisleyda Xawaadle oo lagu gooyey oo dhiiggoodii la sarriftay, Xasan Sheekh Maxamuud ballantii uu qaaday Maxaas inuu rasaas siinaayo, inuu raashin siinaayo, inuu agab milatary siinaayo, waxaasoo dhan Xasan ma dhiibin. Laakiin yacni saanadda iyo waxa socday oo dhan Sanbaloolshe ayaa jeebkiis ka dhiibaya si uu isaga gado Xasan Sheekh Maxamuud jagadan sirdoonkana uu joogo, dhiigga Xawaadlana uu u sarrifto. Waayo, lacagtii marka way ururtay. Su-aal baad isweydiinaysaa marka, Sanbaloolshe lacagtan xagguu ka keenaya? Marka intaan Xawaadle lagu dagaalgelinayo, ganacsato Xawaadle ah ayuu kasoo daymanayay, uu dayn kasoo qaadanayay, oo Xasan Sheekh Maxamuud baa yidhi anaa bixin doona. Warka aada u dhegayso allore. Marka hadda Sanbaloolshaa jagada laga qaadaya haddii la yidhi, ganacsatadii intaasi raashiinka iyo lacagta laga qaadayay oo malaayiin dollar, ma arkayse, Sanbaloolsha ku yeelatay, ayna ahayd Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhiibo, aanu bixinin. Ganacsatadii iyaguna waxa weye way soo istaageen, waxay leeyihiin: "Taliya Sanbaloolshow, jagadii waa lagaa qaadi rabaa, kowdhe, annagu xoolehena sii, adaa naga soo qaaday, adigaa, ma arkayse, macnihii wakiil ka ahaa, adigaa nagu yidhi anaa idin siinaaya, ma arkayse, lacagteenni ayaan rabnaa." Horta ganacsatadiina, ma arkayse, Sanbaloolshe hadda way u taagan yihiin oo waxay leeyihiin: "Walaalow, xoolehena na sii." Lacagtuna waa malaayiin oo intaasi Xawaadle lagu dagaalgelinayo oo dhiigooda la sarifanayo. Marka Sanbaloolshe hadda kambiyaalo ku jiraa. Waxaana isweydiin leh, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud ma dhiibi doonaa lacagtan iyadana, oo Sanbaloolshe lacagtan uu soo damiintay oo intaasi rasaas lagu riday oo, ma arkayse, Xawaadle uu ku dagaalgeliyey Sanbaloolshe, Xasan Sheekh Maxamuud lacagtaasi ma bixin doonaa mise ma bixin doono? Lama yaqaano. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyo la geray, hadduu bixin waayo Sanbaloolshaa laga rabaa. Marka malaayiin intuu ka keenaya isaga Sanbaloolshe? Marka dhiiqadii rasmiga ahayd ayuu hadda ku jiraa, xaaladiisuna waa hadha hadha. Marka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Marka isagana Allah u fududeeyo, Xawaadlana waa uu sarriftay. Sheekadu marka meel xun bay ka degatay. Siciid Cabdullaahi Deni isagana wuxuu si toosa u sheegay in ilaa iyo dastuurka Xasan uu walwalaaqay uu ka laabto, ma arkayse, aanu Xamar imaanaynin. Xasan Sheekh Maxamuudna shirka golaha wadatashiga qaran uu sheegay 1da bisha iyo 2da bisha May inuu ku qabanayo Xamar, inuusan shaqo iyo shuqul ku lahayn. Taasi waxay dhabarjab iyo dhaawac ku tahay hindisihii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayey in uu yidhaahdo shirkii golaha wadatashiga qaran waan qabtay, caalamkow iyo arka. Siciid Cabdullaahi Deni marka si macnihii loo shaafiyo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go-aan ku gaaray inuu magaalada Boosaaso ka dego, iyada oo dastuurka uu walwalaaqay aan heshiiska lagu ahayn aanu ka laabanin. Yacni iyadoon dastuurkii iyo waxba aanu ka laabanin, wuxuu doonayaa Boosaaso inuu ka dego, sidaasi uu ku maslaxo Siciid Cabdullaahi Deni. Deni laakiin middaasi ma ogolaan doonaa? Meeshaasi waa la isku gaadayaa. Waxaa isgaadaya, ma arkaysa, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna wuxuu rabaa isagoon ka laabaninba qorshaha in, ma arkayse, macnihii Boosaaso uu ka dego. Siciid Denina wuxuu leeyahay inta aadan ii imaanin, corneylka ayaa qadka ku jira, ma arkayse, ka laabo dastuurka. Cornel Shariif, idaacadda waa joogtaa soomaan? Cornel Shariif, ma ila socotaa? Hallo, Cornel Shariif.
Waa kula socdaa, waa ku maqlayaa, laakiin kulama soconin, laakiin waa ku maqlayaa.
Waaye, telefoonka u dhowow, Cornel Shariif. Dood baan haynaa, Khaatumo iyo Puntland yaa gardaran ayaanu falanqaynaynaa. Adigu aragtidaada yaa gardaran, adoo qodbaynayo oo sababaynayo?
Haye.
Yaa gardaran?
Horta gar iyo gardara markii laga yimaado, maxaa laysku haystaa waayo oo meesha yaalla, sooma? Laakiin Dani waa dhawaaqay, waxbuu sheegay.
Meelay u carartay. Marka waxaa dhibaatada jirta waxay tahay Khaatumo.
Cornele, telefoonku waa ka fog tahay adoo raalli ah.
Dhibaatada jirta waxay tahay kale hadlay waa
Cornele, codkaaga ma maqalno. Haddii codkaaga hagaajin kartid, ma arkaysa, waa ku sugaynaa insha Allah. Corneelka waxaan sugi doonaa codkiisa inuu hagaajiyo. Dhegaystayaal, daawadayaal, waan sugaynaa daqiiqad. Walaalayaal, doodeenna way furan tahay, waxayna daaran tahay war Puntland iyo ma arkaysa Galmudug, waxaan dhihi lahaa Puntland iyo Khaatumo yaa gardaran, maadaama ma arkaysa ay ku warwareeganayso hadda siyaasadda Soomaaliya Garowe iyo Laasacaanood. Macnihii ma Puntland baa ku gardaran mise waxaa gardaran Laasacaanood? Puntland waxay leeyihiin annagu jawaab baanu ka sugaynay reer Laasacaanood inay jawaabna siiyaan oo ay dhahaan war annagu waan idinka tashanay oo waa dhaqaaqnay, ama ma arkayse in ay yidhaahdaan annagu Puntland qayb baan ku leenahay, Puntland ayaan ka mid nahay, bacdama dhulka la wada xoreeyey. Su-aashaas bay wadaan. Firdhiya ninka la leeyahay isaguna waxa weeye waa la wacay. Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuu wacay markii Siciid Cabdullaahi Deni uu idaacadda ka hadlay. Firdhiye waxaa lagu yidhi u jawaab ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni. Marka Firdhiye ma u jawaabi doonaa Siciid Cabdullaahi Deni? Taa iyadana waa su-aal ma arkayse macnihii loo baahan yahay in dadku ay ka jawaabaan. Cornele, mana maqashaa?
Hallo.
Aa, waa ku maqalnaada.
Malii maqlaa haddeer?
A.
Hade waxa weeye meeshan waxa yaalla wax kaleenta ma aha. Warka waa gaaban yahay. Ninkan odaygana la yidhaaha Deni shalay war gaaban oo u dhiibay reerkan: war aan isku tashano ama aan kala tashano, war xun maaha, war xun maaha oo aan isku tashano, sidaan u wada nooleen aan u noolaano, xeerar cusub aan dhigano. Kadib waxay dhacay tii Gooja Cadde kadib waxaa laisku ogaa arrimo gaara in laga wada hadlo oo wax meel laisla dhigo. Marka wax haddii aan meel isla dhigi karin, saan ma iskaga hor imaanayno, isku hortaagnaanayno. Marka waxaa loo baahan yahay in wax laysla ogaado, wax laysla helo, gar iyo gardaraba. Dadku bani aadamkana waxay ku fiican yihiin inay wax isla helaan, wax laysku ogaada ma xumo. Wixii laysku ogaan lahaa inay sheekada joogto hadda. Marka banooliga hadda dhinacaas oo Khaatumo jiraa, Khaatumo ma soconaysa. Xasanna waa la jiraa, adigana waa kula jiraa, ila dagaal markii lay taabto waana kaa soo horjeedaa. Haddana waa wax is aan isqabanayn. Marka SSC waa inay arrinkooda meel saaran, inay fagaaro soo
Laakiin Cornele, telefoonka adoo u dhowaanaya, macnihii hoos inay u wada hadlaan soo lama samayn karin si tartiib ah, macnihii iyadoon fagaaraha Siciid Cabdullaahi Deni aanu soo istaagin, hoos inay u sheekaystaan maadaama tol iyo qaraabo la yahay, soo ma roonayn adoo telefoonka u dhow u dhow?
Waa loo wada hadlay. Hahay, firi, arrinka hoos in laiskula hadlo waa jirtay, waana laga wada hadlay. Laakiin markay meesha Xamza keeneen oo kii u dambeeyey shalay Haruusa ahaa oo af Soomaaliga ku hadlaya maqlays oo lahaa Deni waa jid iyo jihaadiid, yani hoos waa loo wada hadlay, arrinka hoos waa yaalay. Laakiin markii Deni la keenay ee dhowga hadal lagu sameeyey ninkan muxuu ahaa Puntland, waa dagaal mawdo, dagaal siyaasadeed lala galay. Marka waa inuu ninkaan jawaab dhiibaa. Arrinka maba ahaynba inay Xamse keenaan, qardacdaas keenaan. Xamse iyo sheekooyinkiisa waxay ahayd in doorasho meesha lagu qabsado. Markay mowqifkooda caddaystaan ee meel laysla gaara ay wax ku heshiiyaan, marka Xamse ha keensadaan ama Xasan ha keensadaan ama waxay doonaan ha keensadaan, horta jiiraankaaga xalli, markaas xallisiin. Cadow inta ka samaysa Somaliland cadow ku tahay ood cadow kala abuurtid iyadoo aan loo baahnayn inaad cadaawo abuurtid. Meeshay ka khaldan tahay arrinta waa meesha.
Way
Waxay ahayd inay afbuuxa ku yidhaahaan
Way, laakiin yaa gar daran waay su-aasha hadda in la kala gooyaa la rabaa. Macnihii qaladka yaa iskale? Ma Siciid Deni baa qaldan iyo Puntland mise waxaa qaldan Khaatumo iyo Firdhiye? Yaa qaladka iskale?
Khaatumaa khaldan. Khaatumo dhan ma dhahay, Siyaasiyiinta
Maxay ku qaldan tahay Khaatumo? Maxay ku qaldan tahay?
Fardhiyaa khaldan.
Maxay ku qaldan yihiin?
Waxay ku khaldan yahay Waxay ku khaldan yihiin shalay adi waa lagula soo halgamay, ilaa maanta wax lagu siinayay, walaalaad la ahayd, cadow kalaad lahaydeen oo labadiina aad isla iska celinayseen oo irir Soomaali iyo balaaya meesha ka socotay, dhibaatooyin kalaa jirtay, waa lagu soo gurmaday.
Ha.
Reer Puntland ha noqoto ama wax magaca Daarood ku hadlaba ha noqdaan.
Ilaa ay ka cabaadaan Somaliland, ay yidhahaan Daarooda dhan laga dagaalo, xataa Siyaad Bari ay kasoo bixiyeen qabriga, wax walbay sheegeen Somaliland. Marka wax yar waxaa loo baahan yahay inaysan Xamse iyo dadkan ay noqonin iyo Huruse iyo dadkan lagu shaqaysto. Siyaasadda waxay u baahan tahay settlement, heshiis lagu dhan yahay. Markay meel isla dhigaan wax walba, ay yidhaahaan: "Walaalayaal, waa mahadsantihiin, halganka waa nala gasheen, wax walba waa nala samayseen maanta, laakiin waxaan jecelnahay inaan isbaroobayno oo aan isfiirino inaan ismaamuli karno, annagoo garab idinka rabna, idinkana waxaa noogu baahasin aan wada yeelano." Laakiin hal mar inaad boodid adoo arrintii meel saarin, aad wacatid meel dab iyo biyo ay isku yihiin, aad og tahay xaaladda ay kala marayaan xukuumaddan Xasan iyo Puntland iyo Jubbaland, reerkaagii o dhan ay
Way Cornele, ma arkayse macnihi, laakiin waxay iyaga raalli noqo Cornele, hawada ma arkayse mararka qaar way kaa go'aysaa.
inaad calamada Xasan Sheekh usoo qaadid meesha aad meesha keentid.
Aan ku weydiiye, waxaad sheegtay in loo gurmaday reer Khaatumo ama reer Laasacaanood, iyagana waxay ku doodayaan gurmadka inuu ka dhexeeyo oo iyaguba ay u gurmadeen dagaalka Caalmiskaad iyo Caalmadow ka socda. Sidoo kale dowladda Puntland markii la dhisaayey, ma arkayse dagaalkii Dhuuda iyo Saliid inay qayb ka ahaayeen, oo macnihi mar walba iyaguna ay Majeerteenka u gurman jireen.
Waaya.
Marka gurmadka la isu gurmado waa waxaan isku leenahay bay leeyihiin.
Wax fiican waay. Maya.
Ma arkayse macnihii gurmadka in masiirkeenna lagu qaata ma ahan.
Wax fiican waay. Masiirka cid masiirkooda qaadata mala. Adiga ninkii shalay Muuse Biixo xasuuq lagu eedayna UN ka yaallay, ninkii shalay ku yiri ee hor joogsaday warqaddii la qoray oo UN ka qoreen ee yidhi wax kama jiraan, waa local conflict oo Xasan Sheekh la yidhaaho, ee dhiigga carruurtaada inkiray, ninkii shalay ku yiri Xamse ahay calaacalka joojiya, waa wareey iyo qabaylad iyo meesha ku wax kacsanina, arrintan waa la xallina, ciddii intaasoo dhan kugu samaysay iyo nin walaalka ahoo kula kacay ama aad sheegayso idinka dhexeeya gurmud inaad ku samaysaan, muxuu kuu sameeyey ninkan kale aad ka xigsanaysa, ninkan aad ku jibinaysid walaalka? Maxaa idinka dhexeeya? Ii sheegan reer Khaatimo, intaasaan weydiinaan, waxa ka dhexeeya maxay yihiin? Muxuuse ku siiyey ilaa maanta? Muxuu ku siiyey? Wuxuu ku siiyey male, waa kaa danaystay waana kaa socday, sheekadaada dhanba waa la xiray.
Laakiin iyaguba waxay leeyihiin annagaba intaan u gurmanay Majeerteenka ayay haddana Xasan Sheekh Maxamuud Garowe kusoo dhoweeyeen caleemasaarkii Deni.
Waxaan ahayn in lagu
Marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud Garowe lagu soo dhoweeyey, maxaa diidaya in Xamsena lagu soo dhoweeyo oo weliba Daarooda Laasacaanood? Sidaas bay ku doodayaan.
Sheekadan waa sheeko naageed iyo sheeko ilmo. Siyaasadda mar walba meelay taagan tahay, markay allergiya taagan tahay oo arrin xasaasi tahay. Ninkana markuu soo dhaweeyey, muxuu ahaa, Deni, Madaxweyne Xasan Sheekh keliya ma soo dhaweynin oo fagaaraa laisugu yimid, ummad dhanaa timid, wixii dowladda federaalka wixii ay ka dhexaysay oo dhan, saamilayada siyaasadoo dhan meesha isugu yimid. Maa Xasan keligiisa uu gooni u cazumay ama Xamse keligiisana uu gooni u cazumay. Arrinkii saas waa ka wen yahay, sheekadaas joojiya dheh. Laakiin idinka timeka aa wax cazumteen waa time very sensitive ah, waa time colaad xun ay taagan tahay, waa time ay masiirka Daarood dhan dhulka galayo. Axmed Madowaa dhulka galay, wiil Daaroodaa la dilay, ilaa maanta waxaa la caynoyaa Dani. Marka mindida hadduu Xasan geliyo, idinka waa ku jeljesheen yaabeen la isku sheegi SSC.
Maya, laakiin iyagu doodooda waxay tahay, war haddii Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe caleemasaarkii Deni, Xamse in Laascaanood lagu soo dhoweeyey maxaa diidaaya? Sidaasay ku doodayaan reer Dhulbahante.
Adi ha isku keeni. Sababta adi Xamse usoo dhaweysa maxay tahay? Caleemasaar maa jiri, xaflad maa jirti, wax maa jiri, ma calanaa ku taagnaay, ma adiga sida beesha caalamka ku aqoonsan inaad tahay dowlad goboleed? Balse maxaa Xasanka naftiisu casuumi waysa adiga? Masalan haddii ay ahaan lahayd sanad guurida xoreyntaada 15-ka Augusta, whatever you can say, madaxweynaha federaalka muxuu kugu imaamaya isaga? Muxuu kugu soo diray cunug yar iyo shan nino oo ninkan xumaantiisa ka shaqaynayo? Dad xumaan isku hawo maxaa u dhexgelaysaa adi?
Laakiin waxay ku leeyihiin, laakiin Dhulbahanta waxay ku doodayaan oo Xasan Sheekh Maxamuudna ma xalaal baa, oo Xamsena inuu Laascaanood yimaado ma xaaraan baa?
Adi Xasan Sheekh Ha, xaaraan waay waqtiga marka uu saas, marka waqtigaas oo kale Xamse iyo Haruuse iyo dad aad keentid adiga ay dhulkaa mamnuuc ka yihiin, waa xaaraan inaad waqtigaas oo kale casunto, leanna fitnada meesha ka socoto aad saliid kusoo sheegtay. Anu ma haysto inay dowlad noqdaan ama cirka ha noqdaan ama Maraykan ha noqdaan, laakiin ha dhexgelin laba birood oo isdilayso.
Adiga ha noqonin cooskii baabii lahaa. Hadda Khaatumo hadday u malaynayso inay wax ka faa'iidayso dowladdan Xasan, they are wrong, waa khaldan yihiin. Hadday faa'iido jirto, Khaatumo faa'iido waxay ugu jirtaa labada dhinac, labada dhinac, labada koona ay ka taagan tahay. Hadalkii shalay oo Deni waxaa ku jiri xataa ayaan la siyaasiyeyn ganacsiga isku furno, inkastoo Somaliland xorgofteeda jirto, hala wada furo. Xamse wuxuu ogol yahay taas waay, taasoo Deni ka hadla, wax kale kama hadlin.
Waayo Corneli, marka ma arkayse macnihii hadda Khaatumo maxaa la gudboon marka?
Anu fiiri, Khaatumo iyo Deni kalama jecli, laakiin markaan arrinkaa runteeda ka taabanayno, xoogaa Khaatumo deg dega ku jira, siyaasadana deg deg uma baahna, lan waxa waaye Soomaalida waxay dhahday geedkii deg deg lagu karo.
Waa maxay deg deg?
Degdegaa laga soo
Khaatumo waa maxay deg degka ku jira? Waa maxay?
Degdegaa haayo, degdegaa haayo wuxuu yahay horta timeka ay Xamse iyo keensadeen time dowlad ay jirto ma tahay. Horta hadee dowladaan jirin adduunka dhan wax laga sheego ujeedi tii u dambaysay ahayd shalay la yidhi Xasan Sheekh ina 60 days haddaad keeni wayso Soomaaliya oo dhan, adiga waxba ma tihid, adiga Dani, adiga Axmed Madoobe, adiga Lafta Garan waa siman tihiin, anaa kumaandaynaayo oo halkan idinka wada wacayo, waxaan idinka wada waca maxay ahayd meeshaan la yidhaaha Uganda. Khaatumo mala waca marka Uganda ma aqoonsan tahay Khaatumo inay state taagan tahay, mise Xasan keliya aqoonsan? Mase la maray ayaga state inay yihiin? Ma loo maray horta processkii oo saxa ahaa? Weli processkeeda ma dhammaanin. Processkeeda markuu dhammaado ee laga aqoonsado OAU waxaan sida loo aqoonsan yahay dowladahan goboleed ku kale, markaa waxay rabtaa ha sheegto. Laakiin hadda haddii Uganda laiskugu yimaado, Xasan waa badan madaxweynenimada laga qaaday ee asal rababa in dhulka lala galo. Yoweri Museveni kaali soo fadhiista muu dhahaa? Maya, ma ku jirto liiska, liiska ma ku jirto. Qaladaad ka dhacaan ku sheegaya meel bacad waxaa ku yani bacadi halay bacad ku liseen man dowlad sii dhacday. Adiga maxaad sharafta iskiga qaadaysa, aad walaalaha iyo jiiraankaa ugu xumaynaysa? Waa ujeedda inay dhahay caqliga ha uga maray hadduusan fardhihii dana kala lahayn oo shaksi ah oo reerkaas SSC oo ku gatay oo dhulka oola jiiday. Marka aniga reer SSC caqligiina fura. Fardhihii Jabuuti oo niiga soo iibiyey asigii dhowr oo garaado nadiif waa jiraan oo masiirka ummadda ka shaqaynaya, laakiin garaado niigu taajiraa jiro oo fardhihii u horreey, fardhihii u horreey. Marka hadda example basiidaan ku siina, ma tagayaan Uganda as federal government inay kamid yihiin? Yaa ay dhihi kara waa tagayaan? Abaan ku weydiinaan, ma u furan tahay iridaas? Xaq muu leeyihiin inay tagaan hadda? Yoweri Museveni ma ogolaana mise Afrika lana ogolaanayso? Ma usamaa meesha joogto oo la geeyey, mise weli waxay u arkaan conflict area inay tahay? Caqliga ha shaqeeya wax yar. Degdegaan ma fiicna, siyaasadda degdeg maaha.
Waayo adigu marka ma waxaad aaminsan tahay macnihii Khaatumo in lagu dhabar jebinayo Puntland? Ma saas aaminsan tahay?
Waa inta nin kastoo caqli lahaa aaminsana, keligay maaha. Dan uu ka leeyahay Xasan Sheekh, hanina Daarood ama Khaatum ha noqdo ama cid kale ha noqdo ama xataa Xamse ha noqdo ama Haruuse ha noqdo ama kan meesha uu joogo ha noqdo, boliisaan ahay dhahayo, ama jinna ha noqdo, nin Daarooda in general Hawiye wax uma ogola. Waayo Hawiye siday ku socdaan waxay sheegaysaa inay Hawiyism ka shaqaynayaan keliya, yarkooda iyo weynkooda, ninkooda iyo naagtooda. Indhahaaga furdeh waryaa. Ninka dilay walaalkii anoo iidan leeyahay dakhar baa gaari doonin bal Afrikoodaya heeskan ani ma haysin. Ninka dilay walaalkay anuu iidan leeyahay, ninka dilay dinay adoo ku dan leeyahay saaxib. Markii dani lagaa jaro oo walaalka garbihiisa lagaa jaro, adiga waa sahlanaanaysaa, sida rabaa lagaa yeelana.
Waay.
Ani waa la talinaa waxaan haye.
Ma is leedahay marka Khaatumo, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud uu aqoonsanaya oo maamul dhammaystiran uu aqoonsan doonaa?
Asaga aqoonsigiisa khatar ku sugayaan. War waataan ku leeyahay timinka maaha. Xasan asagaaba ahayn wuxuu yahay jirinba. 50 maalina u harsan Xasan noloshiisa siyaasadeed. 50kaas maalin kadib kulli Kampala Accord number 2 waa la tagaa wax oo dhanba. Dani hadalkiisa shir wuxuu ahaa UN-ka iyo OAU-da iyo Africa iyo wax meesha fadhiya oo banooni wuu sii dhigaa. Ani wax ma diidani.
Diyaarna waxaa ahaa inaan ciidan weliba geeyo walaalahii aan garab joogsano, laakiin sharad waaye, Xasan meeshuu taagan yahay ka soo noqo. Waana tan Xasan la yiri meeshaa taagan tahay ka soo noqo, wadar ogol noo keen. Waa tan hadda ay dacayd gelinayaan raggaan, maxay ahaydeen, barihiisa bulshada Xasan ay leeyihiin madaxweynaha Boosaaso aadaya, Daniyo la kulmaya, kanuu samaynaya. Hadday dhacdo Xasan inuu Boosaaso aado oo Dani la kulmo, waa u dhammaatay SSC, ogaaw.
Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu leeyahay Boosaaso iyo Puntland imaanshaheeda waxaa ka horeeya in yacni dastuurkii aa beddeshay aa ka noqotid.
Haddee
Xasanna wuxuu rabaa in uusan waxba ka noqonin, laakiin markaasi uu marmarsiyo ka dhigto waa soo raaligareeyey, hawshiisana sidaasi ay ku socoto.
whatever is hadduu raba Fiiri, fiiri, maalintuu Xasan tago Boosaaso, beesha caalamka markaan ka nimaado, SSC aa tirtirmaysa, SSC aa tirtirmaysa. Xasan dantiisa waxay ku jirtaa inuu Dani heshiis la noqdo. SSC waxay u zaa'idinaysa male beesha caalamka, leanna maba ahaa meel la ictiraafsan, wax ma u taraysa SSC. Runta taas waay. Xasan dantiisa waxay tahay inuu la heshiiyo Saciid Cabdilaahi Deni. Hadduu gacanta isgeliyaan, maca salaam, waa SSC waa u dhamaatay. SSC meesha filinkeeda ay ku cunay, taas afkayga ka qoran.
Waay, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Boosaaso tago, waxaad sheegtay in macnihii Khaatumo ay u dhammaatay. Waay, laakiin Khaatumo hadda waxay leeyihiin, sida Firdhiya aan ka dhagaysanay, waxaanu nahay maamul madax bannaan oo go-aankooda iyaga leh.
Haye.
Haye, hayehe.
Maxaa tiri? Igu soo celi.
Waxay leeyihiin iyagu maamul madax bannaan oo go-aankooda leh baan nahay haddaan nahay Khaatumo, sidaasay hadda leeyihiin, Firdhiya saan ka dhagaystay.
Xaggey ku noqonayaan marka haddii dowladda federaalka ay diido? Yaa siinaa Khaliif Cali Khaliif Gariira ku dhintay taas.
Waay.
Cali Khaliif bale hore ugu dhintay sheekada, ma wax soconaya maha filimkaas, ma wax ka jira male, bug waaye.
Waay, Cornele, laakiin sow lagama yaabo in yacni hadhowdii hadday xumaato Somaliland ay heshiis la geli karaan Khaatumo? Ma dhici kartaa? Waxaan rajaynayaa Cornel Shariif, ma arkayse stuudiyaha, ma arkayse waa uu ka go'ay, balse laakiin waa kusoo celin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo corneylka, ma arkayse si uu u dhammaystirto hadalkiisii. Kadibna dad fara badan ayaa saf ku jira. Cornel, uu kaa go'ay, dhammaystiro. Hallo, hallo.
Hallo.
Ah, Cornel, uu kaa go'ay, dhammaystiro.
Haye.
Waxaan rajaynaya Ha, corneylka waxaan rajaynaya cillad baa haysata, waa ka gudbi doonaa.
Hallo.
Waxaan u gudbi doonaa daawadaha ama dhagaystaha lugeeya ee kale ee stuudiyaha Southern Media Corporation danaynaya inuu ka warramo. Dhegaystayaal, daawadeel, dooda ayaan dhexda kaga jirnaa maantay. Ma arkayse qof walbana ra'yigiisa uu dhiiba karaa. Khaatumo iyo yaa gardaran weeye Puntland. Hallow.
Halow.
Salaamullaahi calaykum.
Macalin, waan ku salaamay, akhyaarta kalena waan salaamay meelay joogaanba.
Waa kaa qaaday, Cabdisalaan, soo dhawow. Dooda ayaanu dhexda kaga jirnaa. Doodana waxaa weeye Khaatumo iyo Puntland yaa gardaran.
Horta corneylka ayaa arrintii gabagabeeyey, ma garat?
Ku soco, isdaba dhigo.
Bilxaqiiqa corneylku siduu u dhigay weeye. Markaan runta ka hadlo, Khaatumo iyo Puntland laysma barbardhigi karo. Gardarradu way iska caddahay. Qof walba oo Soomaaliya iyo qof walba oo Islaama iyo qof walba oo muxuu waxgarada wuu ogyahay cidda gardaran. Horta nimankan waxa weeyaan shalay dhasheenoo maamullo waa maamul gaamurayoo muxuu ahaa jiray ilaa iyo 27 sano sii maraya iyo 26 waxay tahay maaqaan ayuu sii marayaa. Qoladaana hadda waa qoladaas aqoonsiga raadinaysa oo hadda le muxuu ahaa hanala aqoonsado, inaan maamul nahay hanala aqoonsado leh, oo Xamse oo waxba la jooginoo gacan yaraha Xasan Shiikha aqoonsiga raadinaya. Marka iyaga oon positionkii loo baahnaa aan gaarinba waxay bilaabeen mucaaradad Puntland. Mucaaradada ay bilaabayaanna waxa weeyaan waa mid Xasan wato. Xasanna wuxuu doonayaa, maadaama uusan Daaroodkii kale gacanta ku hayn oo Axmed Madoobena gacanta ku hayn, Ninka la yidhaahdo Danina uusan gacanta ku hayn inuu ku xuxuyuu doonaya. Marka iyaga waa buundo la doonayo in Puntland muxuu ahaa ama Dani muxuu ahaa barashar ahaan muxuu ahaa laystuso oo halkaas layska tuso. Laakiin waa sida hadda uu dhigay corneylko, waxa weeye bointiga meesha yaalla waxa weeye Xasan haddii iyo Dani ay wada kulmaan, waxa weeyaan maalintaasaa u dambaysa iyo muxuu ahaa Axmed Madoobe iyo ay dambaysaan. Marka waxa weeyaan iyagu ma dareemayaan dadka meesha jooga siyaasi maaha. Ninkan firiyaha laleeyahayna siyaasi maaha. Qaadwale waxaa horboodaya oo siyaasi u ah inay Jabuutiyo oon weligiis afkiisuna ka yidhi maalin dhexaas aan waxna qorin waxna akrin, xataa intuu jaamacad tegey lahaa jaamacadda xaggee muxuu ahaa maxaa looga baxayo, maxay tahay masterka iyo muxuu ahaa bachelorka iyo maxay kala yihiin. Xataa lahaa xataa gabar baa wareysanaysa waxay lahayd gobollada Garowe maxay ahaan jirtay inta aysan magaalo madaxda Puntland noqon oo maxay ahaan jirtay adaan ku weydiinaya. Xataa gobollada Soomaaliya ma kala garanayo ee soo markii dowladda burburaysay 18-kii gobol ay ku burburtay xataa ma garanayo, intii la weydiiyo garan waay. Marka dad noocaasaba waxay u yihiin siyaasiyiin. Siyaasadduna waxay u baahan tahay, waa sida hadda korneyl ku dhigay, in la fariisiyay u baahan tahay, deg deg uma baahna. Qofku waa inuu garan karaa siyaasadda habba qofkaa isla challenge garaynaysaan qaabku u dhigayo nin ula jaan qaadi kara waa inaad tahay. Siyaasadda markaa socotana qof la jaan qaadi kara waa inta, laakiin haddaa iska dhex ordo hadaan baa ka dhacaysaa. Marka fudayd fara badan iyo iska dhex orod baa ka muuqanaya. Puntland ma kuma haysato maamulkooda, kumay haysato, laakiin ayagii baa cadaawad bilaabay. Ayagii baa waxay bilaabeen xataa dadkii Laascaanood ku dhimanaya Puntland baa ka dambaysay. Ayagii baa waxay bilaabeen inay caayaan raggii muxuu ahaa maamulka Puntland ku jiray oo mushahaarkooda halkaa ka qaadanayay, inay horgallo ku tilmaamaan, inay hindi ku silaamaan oo aan weliba gacmo gacmay ku hayn. Haddii qofku gacmo gacmay kugu hayo oo maamulkaaga uu banjarinayo gacmo gacmay ku hayo, cadaawad waa u qaadi kartaa. Laakiin nimaan adiga waxba gacmo gacmay kugu hayn oo col kugu hayn oo waxba kugu hayn inaad intaa qaato caydo oo muxuu ahaa reer Puntlandkii dadkii shacab iyo dowladba caybay halkaa ula soo fadhiisan meediyaha, hadday baraha bulshada tahay, hadday maamulkooda tahay, inay caayaan muxuu ahaa rag ayaga oo horgalla ah. Waa kuwa Hargeysa jooga oo weliba xabadda isku ridayaan. Faratoon baarlamaanka buu guddoomiye ka yahay. Ninka la yidhaahdo isheeg indha indhaa fadhiya, ina kooraa fadhiya, kuwa anigu magacyadooda maaqaale hadda laga dhigay wasiirra baa jira. Kama hadlaan kuwa Somaliland jooga horgallada, ina kama hadlaan ina Cambaasho xabad u wata oo Dhulbahantaha xabad la dhacaya kama hadlaan. Reer Puntland inay wax siiyaan ama wax taraan mooyaane, xataa ciidamadooda mushahaarka siinaya dowladda xataa ka kabaysa muxuu maamulka xataa waxay ka kabtaa xagga muxuu ahaa adiga maxay ahayd budgetka maamulka xataa waxbay ka kabtaa, sidaas oo ay ku xiran yihiin. Muxuu ahaa ayrabo dekeda Boosaaso free bay u tahay, waxooda canshuur dhaaf bay u tahay, waxba lagama canshuuro. Wax allaale wixii ka degaya baabuur iyo raashin wixii iyaga u socda waxa weeyaan waa free taxi weeyaan, waxba canshuur lagama qaado. Marka iyadiyo sidaas loo naasuujinayo, iyagoo sidaas loo gacan hayo, iyagoo dhaqaale iyo nafba loo burburay, ayay cadaawad halkaa la soo fariisteen iyo xumaan iyo inay dadkii caayaan. Hadday go'ayaan cid ku haysato male, hadday Xasan u yeeranayaan cid ku haysato male, hadday Xamse u yeeranayaan cid ku haysato male. Laakiin waxa weeye meeshii waxay la soo fariisteen cadaawad.
Waay Cabdisalaan, haddii aad nala joogtid, Cabdisalaan, waxaan u malaynayaa ku soco Cabdisalaan.
Ha, si wanaagsan macallin, waxbaa qaldan.
Mama, ku soco, mar buu kaa go'ay, ku soco.
Ha, marka macallin, marka waxay bilaabeen cadaawad bay bilaabeen. Marka gardarrada laislama lahaa. Puntland ma haysato maamulkooda is haysan, muxuu ahaa madaxdooda is haysan, hadday go'ayaan bay is haysan, hadday Xamse u yeeranayaan bay is haysan, hadday laakiin waxa weeyaan waa naloo dadka reer Puntland waa loo soo adeegsanaya. Xasan baa futada ka juqaynaya. Marka taasaana keenaysa gardarrada cadi taas weeye, nin futada laga juqaynayo oo Xasan dabada ka juqaynayo. War Puntland colaad idima hayso oo maamulkiina ma haysato, oo wixiina haddaad go'aysaan shiro oo muxuu ahaa dhinac iskugu bayraa shalay lagiin oo maxay haytoy maamulka shalay haddaan wada dhisanay, dee sidii dastuurka baa ugu jirtina dastuurkan aan ku kala baxno, wax kale oo lagu kala baxaa meesha ma jiraan, dastuurkiina aan ku kala baxno. Marka wax kaloo meesha yaalla male. Ayada maxaa keenay?
Cadaawadda maxaa keenay? Muxuu ahaa in dad lagu dilay magaalada Laascaanood gudaheeda Garawa in loo soo raro maxaa keenay? Xumaatada aad wadaan oo aad wadaan maxay haytoy oo Xasan uu idiin adeegsanayo? Taas weeyaan tan hadda muxuu ahaa la qaadan laayahay oo la laqi laayahay oo ka yimi muxuu ahaa Laascaanood. Muxuu ahaa bilxaqiiqana dad waxgarada maaha. Hadday dad waxgarada yihiin, dadaan cadaawad u hayn, maamul aan cadaawad u hayn, maamul ay kula dhuuqayaan, agaasimayaasha ay leeyihiin, maareeyaasha ay leeyihiin, ciidda waa ka badan yihiin, wasiirre ay ku leeyihiin, muxuu ahaa 17 xildhibaan bay leeyihiin. Haddii cadaawad loo hayo kuwaasaa lasoo cayrin lahaa oo laodhan lahaa orda naga taga, orda dhulkiina aada la odhan lahaa. Marka muxuu ahaa ilaa haddana waxba lagama hadlayna. Waxaan leeyahay war idinku baltashadoo labadii lugaha dhinac iskugu duda. Maxay marka keenay cayda? Maxaa keenay xumaanta? Maxaa keenay muxuu ahaa ila iscaar? Xamse hadda waa yimi, carha kusoo noqdo, waa kaas iyo nimankii wasiirada daaqaya. Waxa dhan hinaasin iyo masayr bay ahayd mooyaane, ma ahayn waxa oo muxuu ahaa official ma ahayn, wax ummadda Soomaaliyeedna dan u ah ma ahayn. Laakiin Puntland waa ka baaxad weyn tahay. Muxuu ahaa wafdi uu hogaaminayo muxuu ahaa ninka la yidhaha Xamse iyo macnaha qolaa iska magaranaysaa waraabataaga waxba kama qaadayso, waxna u dhimi mayso. Ayaguna ceebtooda banaanka keenan. Soomaali weyn oo dhanna waa u jeegtaa inay ceeboobeen oo ceebtooda bannaan taallo, qof walboo Soomaaliya u jeeda.
Waaya, laakiin Xamse meeshaasi markuu tegay ra-iisul wasaaraha mashaariicuu ka hirgeliyey. Marka idinku haddii aad tihiin Puntland, Khaatumo haddaad u roon tihiin, maxaad mashaariicdaasi mar hore u hirgelin weydeen?
Wasiirka qorshaynta ee Puntland waa nin muxuu ahaa Dhulbahantaha oo baharasa, weliba garaadadii oo muxuu ahaa waxaa la yidhahdaa Bisli. Hadda ka horna xilligii Faroole buu wasiir ka soo bilaabay, federaalku wasiir ka soo noqday, haddana wasiir buu ka yahay Puntland oo waa kusoo laabtay. Ninkaas asagaa ilaa iyo 9 mashruuc baan geeyey buu yidhi. Mashruuc ka mida uu geeyey magaalada Buuhodle waa la isku dagaalay hadda ka hor, oo waxay yidhahdeen muxuu ahaa faragelin buu nagu hayaa. 9 mashruuc buu geeyey, afkiisa anaa ka haraysa oo ka sheekaynaya, anigaa ka dhegaysa. 9 mashruuc oo geeyey, wixii dhaqaalahaasuna kama imaan hay'ada kama imaana, wuxuu ka yimi muxuu ahaa Puntland deeqay ugu deeqday oo muxuu ahaa dhaqaalaheeda ayuu ku yimi, oo sida degmooyinka kale loo horumarinayay dhaqaalo loo horumarinayuu ahaa. Puntland ceelal fara badan bay ka qoday, muxuu ahaa iskoollay ka dhistay, dhulkii intii aan muxuu ahaa Laascaanood la haysan, muxuu ahaa gobollada kale, degmooyinka kale kulli waxbaa laga qabtay. Shaqaalo badan baa mushahar laga siinay, xagga caafimaadka wax laga siinayay. Muxuu ahaa hadda markii Laascaanood la qabto xataa taburcaad baa laga geysto biyihii go'ay iyo muxuu ahaa Axmed Karaash waa ninkii furay oo in dib loo dhiso mashaariic noocaasaa laga furiyey. Marka dee Puntland intii tabarteeda macnaha way ka geysatay, maxay ahayd toy haddana gacanta kula jira waxay samaynaysana uma dar muxuu ahaa maadaama ay weli maamulkii lagu kala bixin ay ku dhex jiraan qorshaynta wixii allaala wixii soo mara oo wasaaradda qorshaynta wixii soo mara ninka hay gacanta ku haya waa nin Dhulbaanta, barsajeedkooda ay qaataan oo muxuu ahaa oo ama mushahaar ha noqoto ama horumarin ha noqoto. Marka wax laga hakraday ma laha. Laakiin qofku haddii adiga uu muxuu ahaa hadda ka hor baa waxaan xanuustaa muxuu ahaa waxaa jira buu yidhi Cali Samatar baa maalin orientation noo qodbaynayay muxuu ahaa intaan dowladdii burburin Soomaaliya wasaarad baan ka shaqaynaya. Marka wuxuu yidhi muxuu ahaa laba nin waxaa jira buu yidhi, nin intuu beriis ku darsado muxuu ahaa subag sixina intuu ku darsado labadaa qowlal ay ka daayaan muxuu ahaa subag sixina oole muxuuna tarayaa gaajaa nagu baabisay. Ninna muxuu ahaa koob shaaha iyo xabad rootiya intuu isku cuno oo isku dhammaystuu leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaasna nimaan heli karin baa jira. Marka waxa weeyaan wuxuu ka hadlayey imaan laanta dadka haysuu ka hadlayay. Marka waxa weeyaan annaga wax allaala waxaan siino waa sun. Haddii qolada kale ay u keento muxuu ahaa soo booqoto keliya bariskada waxay siisee muxuu ahaa waa waabaayo. Dhibaatada jirtaa taasa. Wax allaala wixii la siiyo annagu aan siino waa waabaayo. Nin iska socda hadduu yidhaahdana muxuu ahaa waxbuu noo qabtay baa lagu leeyahy, dhagax buu meel u dhigay, ma waxbuu u qabtay? Dhagaxii meesha u dhigay adiga war ma u haysaa macallinow? Waxaa tahay dadka wax qora waxna baara baa tahay, wariyana wararkana xuuraana. Maalintii dhagax la dhigaya waa aragnay, laakiin wax ka dambeeya oo mashaariic oo socota oo hobaya hidow la leeyaho la dhisayo ma aragta. Waxa weeye waxaan oo dhan waxay ahay anigu
Ma aaminsan tahay mashruucaasi la dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha uu dhagax dhigay inuusan shaqaynaynin?
Oo meeshuu ka yimi oo mashaariic kama socotay, xagee ka soconaysa?
Horta meeshu ka yimi ma ka socota? Taasaa isweydiin leh. Xamar oo magaalo madaxda Soomaaliya buu ka yimi, mashaariic ma ka socota? Mashaariicda aan Xamar ka socon oo wax loogu oo Shabeelle ka socon, ila waa magaalaha ku hareysa Shabeellada Dhexe ka socon oo Shabeellada Hoose ka socon oo maxay ahayd toy inta ay gacanta ku hayaan oo iyagu maamulan aan ka socon oo laga fulinayo magaalada la yidhaha Lascaanood. How can possible? Say macquul ku tahay? Marka taas waxa weeyaan waa dhalanteed waaye, waxa weeyaan waa waxaan shaqaynaya weeyaan. Qof walba oo caqliga wuu dareemaya lacagta uu Xamse kaga dhisayo mashaariic. Horta macallin oo meeqa mashruuc bay ahayd?
7.
Toddoba mashruuc, hal mashruuca hadduu ka fulo, aniga Cabdisalaam degadegayjir, lacagta khasnaday ka soo baxaysa, lacagta uu Xamse toddobada mashruuc kaga fulinayo Laascaanood, khasnada ay ka soo baxayso, bal macallin maanta waa meeqa taariikhdu? Ma 27 baa mise 27 soo maaha? Maanta 27, taariikhdaa iga qor, berri baan arki doonaa. Haddii mashaariicdaas hal mashruuca ka fulo, aniga dhegadhegaygil Cabdisalaam ama weligay ka hadli maayo, arrimo soo socda ka hadli maayo, sababta waxaan ogahay nin baa waxaa laga sheegay soortaan ka dhigay saansaanteeda ka tanu tan anuu saansaanteedaan ogahay. Mashaariicda Xasan isagii baa dawarsanaya, dibadaha wareegaya, ciidamadiisii mushahaarula, isagii baa muxuu ahaa waxa Xamse isaga gacanta waxba uga jiraan. Xasan wuxuu u diro waa waiter kabalyeeri waaye, wixii loo diro asagu khasnada xataa wax ku jira war uma hayo, sababta dowlad ma maamulo, wuxuu la jooga male. Golaha wasiirada budget ma lahaa meesha marayay, mid keliya oo budget male. Golaha wasiirada xataa budget loo ansixiyey male oo khasnadahooda ku jira oo mashaariicda muxuu ahaa hadday wax qaban lahaayeen. Marka dad aan budget lahayn, wasiirre aan budget lahayn, muxuu ahaa ra'iisul wasaare aan budget, muxuu ahaa aan khasnad maamulin, muxuu ahaa ninkii madaxweynaha dawarsanayo, waa adigoo geel maran, geel guran ama ari guran yidhi caanaan ka maalaya horuu usoo qaatay wey. Iyagii baa dawarsanaya, ma dawarsanay. Xasan hadduu toddoba mashruuc awoodo inuu ka fuliyo Laascaanood, dibadahaas intuu qaato daasad lama wareegeen. Marka dowlad iyadiiba daasad la wareegaysa, oo haddii daasaddaa wax ugu soo dhacaana maxay ahayd toy? Dee Xasan baa gurigiisa dhigta, Xamse waxba kama ogaa, mana maamulo. Hadda matalaan oo kale wasiirka foreign affairs waa wasiirka arrimaha dibadda, shaqo kuma laha waxa gudaha. Wasiirka arrimaha dibadda baa loo dira, wuxuu kuleeyahay ka hadlaya, waxaa ka diraya wasiirka arrimaha gudaha baa joogay. For example, way waraaqda looma dhiibin, waraaqdaas waraaq shaqaynaysa inaysan ahayn waxaa daliil u ah wasiirka arrimaha dibadda baa loo dhiiba, la yidhi waa la aqoonsaday. Haddii wasiirka ku shaqada leh maa loo dhiibo oo arrimaha gudaha maa loo dhiibo, la yidhaahdo baarlamaanka gee, baarlamaankuna ansixiye. Marka waxaana dhan waa baranki weeye, wax shaqaynaya maahan. Laakiin barankigaasay ku qanacsan yihiin. Reer Puntlandna colaad bay u qaadeen, waana waxaan macquul ahayn oo shaqaynayn weye. Bilxaqiiqa runta marka
Waayo, Puntland iyadana waxay ku gardaran tahay, soo lama dhihi karo Qaatumo masiirkeeda in ay ka tashatay diidan yihiinoo oo xildhibaanada sideedda ama Xildhibaanada sideedda ama sagaalka ee federaalka loo soo doorto oo Garowe lagu doorto ayay macnihii diidan yihiin in ay si madax bannaan ay u doortaan, Laascaanood ay ugu doortaan, soo lama dhihi karo?
Lama diidana, lama diidana. Maya, maya, cid ku haysata male macallin, cid ku haysata male. Baarlamaanka nimanka xildhibaanada maxay ahayd toy oo hadday dooranayaan cid ku haysata male, sababtoo Puntland gacantaba kuma haysaba. Markay Puntland gacanta ku hayso ayay imaan lahayd inay muxuu ahaa ay galaangal ku yeelato. Marka xildhibaano sideedda xildhibaano oo sideedooda xildhibaan iyo sagaalkooda xildhibaan hadday haruur buuxinayaan, cid ku haysata male macallin. Midda kale dee Puntland sideed xildhibaan iyo sagaal xildhibaan waxay soo kordhin karto oo faa'iido ay ka faa'iidaysa male. Muxuu ahaa meeshaan Soomaalimooyin baa wax doorata. Muxuu ahaa qabiil sideed qof la ordaya, waxbana kaalama ma dhici karo, waxbana kuguma kordhi karo. Soomaali waa inaad cod ka heshaa, waa inaad Mayland cod ka heshaa. Haddaad madaxweyne doonaysid, waa inaad dadka reer Mayland ka heshaa, waa inaad Dir ka heshaa, waa inaad Hawiye ka heshaa, waa inaad Daarood ka heshaa, waa inaad ummadda Soomaaliyeed kasabtee mooyaane. Sideed xabo oo qof la ordayo dee waxba kuusoo kordhin mayaan. Muxuu ahaa beelaha waaweyn oo 60-ka iyo kowga yaro iyo dadkaas weeye dadka looga baahan yahay haddaad doonaysid inaad maaragtay aad maaragtay tartan haddaa geshid. Marka iyagu sideedooda hadday wax weyn u arkeen, annagu wax weyn dadka reer Puntland wax weyn uma arkaan, wax maydhabay u arkaan, wax macnaha low galaasay u arkaan. Muxuu ahaa waxayna kutusayaan cadaawadooda bay taa soo bandhigeen. Sideed xildhibaan baa la cararina, war sideediina cid ku haysata male. Muxuu ahaa midda kale dee dadkan dad iimaan la waayey. Hargeysa baarlamaankay fadhiyaan, golaha wasiiraday fadhiyaan, Garawe muxuu ahaa Waxay fadhiyaan golaha wasiirada, xildhibaanaday fadhiyaan, muxuu ahaa Xamar, muxuu ahaa labada goloy fadhiyaan, muxuu ahaa dad meel walba doonaya xagga waxay rabaan Khaatumo la yidhaha inay xagga dhinaca gaara wax u cunaan. Dad doonaya muxuu ahaa meel walba inay fadhiyaan oo muxuu ahaa wax soori qaada iyo wax seefi qaadana keebaa fiican baa layidhi. Waxaas waxa qaada fiican baa layidhi, waxa muxuu ahaa seeftu qaadaysa waa ka sabartaay. Dadkan qadiyadoodu xataa bal igu ogow, Khaatumada laftigeeda forseera baa arki doonta iibe, waa arki doonta iyadoo iibe forseera waa arki doonta, sababtoo ah waxaanu qadiyad kuma dhisna, waa iska laablakac wey.
Waay, Siciid Cabdullaahi Deni waxay leeyihiin waxba nooma qabanin isaga, dagaalkana qaybka maba ka noqonba. Aduu maxaad ka leedahay?
Wallahi dee Siciid Cabdullaahi Deni muxuu ahaa adduunka dhan jiraadyadaa lagu qoray, muxuu ahaa Puntland inay muxuu ahaa dagaalka ku jirtay, maxay haytoy dagaalka si toosa iyo si dabanba waa u galay. Marka dee abaalka dhici bay ka mid tahay, cidnana waxa weeyaan cidnana abaal looga sugi maayo, abaalka way ka abaalka dhexeen, wuxuu wax u tarayba iyagaa leh, sababtaa ciidamada meesha ka dagaalamayay beelay ku bixin, laakiin ciidamadii Puntland been ciidamada hadda Calmiskaad ka dagaalamaya waa ciidamadii kasoo dagaalamay Sool, waana ciidamadii Puntland weeye. Marka laakiin qaab oo reer xoogaa diblomaasiyada ayay dagaalka ku galeen oo muxuu ahaa Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud, Cismaan Maxamuud, Ugaar Saleebaan, Siwaaqroon, muxuu ahaa Cali Saleebaan, muxuu ahaa beelbeel baa lasoo abaabulay iyadoo dowladda indhaheeda laga jeedinayo. Dowladduna habeenkii u dambeysay 3500 oo ciidamada muxuu ahaa dallaadaha ku boodo BS taaba habeenkii u dambeeyey la gelaya Maraaga baa ka qayb galay oo habeennimay waxay ka baxeen maalintii ka horreysay, waxay gureen xataa Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay bay waxay ka guureen meesha la yidhaha 3500 oo ciidamada kuwa muxuu ahaa Puntland forceska baa waxay ka guureen magaalada muxuu ahaa 54aad ka baxay. Laba habeen bay waxay ku nasteen Tukaraq. Habeenkii u dambeeya lagu dhufanaya 3500 ciidamada specialka oo gaarka oo Puntland baa ka qayb galay oo habeenkii dagaalka lasoo afjiray. Marka Puntland si toosay si dadbanba waa kaga qayb gashay.
Waay, laakiin cagsiga annaguna Calmiskaad waa ka dagaalamaynaa bay leeyihin, taasi mana lagu abaal sheegan karo.
Waa ciidamadii Puntland, waa ciidamadii Puntland weye, waa ciidamadii Puntland, ciidamada Puntland mushahaar siisa weye. Ciidamaha iyagu soo direen maahan, ciidamo qabiil ku yimi maahan, waa ciidamo Puntland mushahaar ka qaata.
Waay, ma arkaysa macnihii mar kale haddaan kugu celiyo, iyaguna waxay leeyihiin gurmadkaasi mana lagu abaal sheegan karo, maxaa yeelay annaguba
Abaal meesha maba yaalle. Waxa weeye adiga ammaan ha lagaa helo meesha, abaal cidna kaa sugmayso, annaga waa u jeednaaye, adiga ammaan ha lagaa helo. Abaal cid abaal ka sugaysa male, sababtoo ah abaal nin gala waa la arkay baa le, laakiin nin guda male. Abaal cidiba ka sugi mayso, laakiin afkoodiiba ammaan laga leeyahay oo halkaas ay cay la fadhiyaan. Midda kale dee annagu wax badan baan ka laandeeraynay, wax badan baan ka aamusnay, kama aamusayno, waanu sheegaynaa. Sababtaa waxay weeyaan dad waaweyn oo muxuu aha madaxii iyo futadii caddaatay oo caytamaya oo wax ka maqan aan la argay, wax kaga maqan. Dee cay annagu waxa weeyaan cayda xataa waa ka laandeerayno, wax badan baanu ka aamusnay, laakiin hadda wixii ka dambeeya ka aamusi mayno. Waxa weeyaan maxaa nala ku caaya? Yaanu xolo ka dhacnay? Yaanu wax ka haysanaa? Maamulka iyaga waa ku qanacsannahay, maamulkooda kuma haysano. Laba maamul hadday maamul noqonayaanna dee annagu shalayta inaanu xukunno ugubaana dagaalamayne, ayagu inay madax banaani helaan baan ugu dagaalamayna, madax banaanida way heleen. Marka maxaa keenay cayda? Hadda Deni siduu ula hadlay oo aad shalay maqlayo, macallin oo markhaatiga ka tahay, muxuu ahaa wuxuu yidhi ama laba mid soo gala, muxuu ahaa derbiyada in laga caytamo maahan, laba mid soo gala, muxuu ahaa cay derbiyada laga sheegay waxba sheegi maysa wiil, laba mid inka door u leh inaad samaysaan, muxuu ahaa inaad muxuu ahaa tashataan iyo inaynu wada tashano. Cay baa loo bedelay hadalkaas. Ilaahay baan kugu dhaashay, macallin ma wax khaladaa ku jira? Waa maya. War ama aan wada tashano ama kala tashano, sababta iyagii muxuu ahaa maamul bay samaysteen soo maaha? Maamulka hadday samaysteen waa in markaas ay lugaha dhinac iskugu dudaano. Dee meeshaas sheer bay ku leeyihiin, sheerkay ku leeyihiin waa in meeshaas la kansalaa marka oo ay dhinac isu raacaan waay. Taasna anigu waa ku celcelinaya, haddaan leeyahay, berri baan leeyahay, nimayow lugihiina dhul iskugu dawa, maamulkeena cidi kuma haysato. Haddii Xasan aa u tegaysaan iyo haddii Xamse u tegaysaan iyo haddaad meel kale aadaysaan, annagu shaqo kuma lihin. Dadka reer Puntland anigoo ka mid ah odayaashooda, anigoo ka mid ah, waxaan leeyahay nimayow ciid idin haysata malcayda iyo edabdarrada iska dhaafa. Muxuu ahaa maamulkiina haddaad maamul samaysateen cidna idinkuma haysato. Waxa weeyaan Wixiina intaa qaataan dhinac iskugu dudo.
Cabdisalaan, laakiin ma arkayse marka sidaasi aad leedahay Siciid Cabdullaahi Deni microfonka uu qabsanayo, soo ma habboonayn in si hoose loo wada hadlo? Macnii sida hadda fagaaraha uu Deni ka sheegay si ka hooseysa oo qaraabaysan in loo wada hadlo sooma ahayn?
2 sanaa loo wada hadlayay, 2 sanaa loo wada hadlayay, iyagii baa arrintii banaanka keenay oo ficil muujiyey. Marka Deni inuu sidaa u hadlo waa ku quman yahay, because iyagii baa waxay bilaabeen inay intay qaataan dowladda federaalka ee Puntland way is hayaan, saad og tahayba, wax kalena iskuma hayaan, waxay isku hayaan wax Soomaali leedahay bay isku hayaan, wax Puntland gaar u ah maaha, sababtoo dastuurku waa wax Soomaali leedahay weeye. Marka Puntland waxay taagan tahay, war wixii aynu heshiiska ku wada hayn oo Soomaaliya o dhan heshiis ku hayn, muxuu ahaa, dib ha noogu noqdo, muxuu ahaa, taa ha loogu noqdo. Taasna waa ninka Maylandka iyo ninka Jubbalandka iyo kan Xamar jooga iyo kan Hirshabeelle iyo kan Galmudug, waa wax anfacayo. Dastuurku waa wax aynu wada leenahay oo Soomaaliya o dhan wada leedahay. Puntlandna wax Soomaaliya wada leedahay bay ku doodaysaa, wax iyadu gaar oo ay leedahay kuma doodayso. Xasanna wuxuu doonayaa wax isagu malmaluuqday oo isaga keliya oo isaga u roon oo isagu usuu raga.
Waayo Cabdisalaan, marka Cabdisalaan, marka haddii dastuurkaasi la isku hayo, maxaa Qaatumo meesha soo geliyey?
Waxaa soo geliyey Xasan baa dagaalkiisii wuxuu ka dhigtay inuu Puntland kula dagaalamo, ul uu kula dagaalamo rabaa inuu ka dhigto. Taas baa keentay meesha.
Qaabkee? Qaabkee?
Sababta
Qaabkee?
Qaabka waxaa hadda meesha la keenay oo muxuu ahaa Xamse iyo wasiiradan iyo ay wadaan, waxa weeye waxaa la doonayaa meesha inay dooras ka dhacdo, wixii la malmaluuqayey in meesha lagu sameeyo. Dastuurkii muxuu ahaa uu Xasan malmaluuqday wayba ansixiyeenba baarlamaanka Khaatumo, waa la geeyey baa waa la ansaxshay.
Laakiin laakiin geesta kale waxaa leedahay macnihii Khaatumo way madax bannaan tahay, waxay rabta way samaysan kartaa, cidday rabta hala macaamusho.
Doorasho
Laakiin haddii macnihii ay la macaamishona waxaa leedihiin Why oo macnihi annagaa nalagula dagaalamaya.
Ha, laakiin waxay bilaabeen, waa runta. Maya, way madax banaanta, iyagii baa waxay bilaabeen, waa runta, waa runta, waa haddaan ba ku celinaya, way madax banaantay ee iyagii baa colaad bilaabay oo cay bilaabay oo Puntland colaadeeda bilaabay oo muxuu ahaa dad aan laga layn waa nala ka laayay yiri, oo maxay ahayd hadallo xunxun qadafa soo gudbiyey. Taas weeye taan ka hadlayna annaga waxaan leenahay war wixiina walaaqle annaga amaana ka helno.
Waay sidee side sug marka dagaalkan u noqonaynaa. Haddii Khaatumo ay madax bannaan tahay ee Laasacaanood macnihii haddii xataa doorasho Xasan uu ku qabto Garowe laguma qabanine, maxaa dhib oo ku jira oo qaab maxaa dhib oo idinka soo gaaraya?
May shaqada kuma lihiin annaga, waxaan ka hadlaynaaba waxay tahay colaadda ay hurinayaan. Taas weeye taan ka hadlayno, colaadda ay hurinayaan oo Garow ay u hurinayaan, taas weeye taan ka hadlayno. Ee mooye annagu maamulkoodana ma haysano, dastuurkoodana ma haysano, waxay samaynayaanna ma haysano. Hadday Xabse u yeeranayaan iyo hadday Bob Marley u yeeranayaan iyagay u taallaa, annaga taas nooma taallo. Laakiin waxaa meesha laysku haysataa Xasan wuxuu dastuurkan meesha ugu soo rarayo beentaa iyo doorashadan beentaa wuxuu u haynayo Puntland buu qodqodayaa oo xumaan ka raadinaya, iyaguna xumaantii bay horboodayaan. Taas weeye taan ka hadlay.
Waay Siciid Deni hadalladiisa waxaa ka mid ahaa in uu yidhi nabad nabad Somaliland. Marka Somaliland nabad inuu ugu baaqo maxaa u diiday Khaatumana nabad inuu ugu baaqo mar haddii macnihi Khaatuma loo soo adeegsanayo?
Maya, maxaa haytoy dee Khaatumo iyada hawlaheedu waaba arrin kale weeyaan oo arrintan Xamar bayba la xiriirtay, laakiin Somaliland dee shalayto colaad baa laysu qaaday, madaxweynihii horena meesha waa ka baxay, madaxweyne cusub baa yimi, madaxweynaha cusubna oo muxuu ahaa nabad buu ku baaqay. Madaxweynahan hadda madaxweynaha Puntlandna nabad buu ku baaqay. Marka in la iskaashado maadaama Soomaali la yahay, dadkii ummaddii Soomaaliyeed soo kartay, in la isdhex maro oo muxuu ahaa businesskii iyo muxuu ahaa shacabka isku socodkiisii iyo waa fiican tahay nabadda waa nabaddu wax fiican weeye muxuu ahaa.
Waay laakiin Somaliland iyo Puntland haddii Khaatumo ay gooni tahay deris ma ahan. Marka macnihii Sool laga eego, Sanaag ma garanayo. Sidee marka isu kaashanaysaan iyadoo macnihii Khaatumana macnihii aydan heshiis lahayn adinku?
Maya, waxaan isku horta annaga Khaatuma dee annaga maxay ahayd toy colaad hadda colaadda iyagaa wada mooyaane, annaga wax colaad hortaan u qabno male.
Somaliland iyo Puntland sidee isu kaashan karaan haddii Khaatumo ay madax bannaanaato?
Colaadda xaggooda waxay iska kaashanayaan muxuu ahaa dhinaca xeebta deris bay ka yihiin oo Laasqoray iyo dhinacaas iyo Ceelaayo iyo dhinacaas Xiis iyo Mayr iyo ilaa iyo Ceergaabo ilaa iyo muxuu ahaa, sababtoo Sanaag Beri oo dhan waa Puntland weeye. Waa meeshii 32 degmo ka mid ah ayaa doorashadii ka dhacay Dani dowladaha hoose. Marka dhulkaas dee barigaa oo dhan oo dhinaca bari oo.
Gobolka Bari oo dhan baan iska kaashanaynaa. Dee midda kale, dee shacabkuna inay isdhex maraan oo colaadaa la isku qaadin oo muxuu ahaa.
Laakiin waxaad tilmaantay macnihii Xiis iyo Maydh Sanaag inay tahay baan u malaynaya. Khaatumona maamulkeeda waxaa ku qoran SSC ama sa sa ca oo ah Sool, Sanaag iyo Cayn. Marka sow kuma gardarro soo idinkuma ahan maamul macnihii inaad ku xadgudubtaan, ilaan gobolka Sanaag waxaa sheegtay Khaatumo State?
Gobolka Sanaag Khaatuma intay ka degan tahay waa wax yar weeyaan. Dhulka aan ka hadlayo oo Sanaag waxa majority, xataa Isaaqa waxaa ka majority Warsangeli oo degmooyinka ugu ballaaran leh oo Baran iyo muxuu ahaa Dhahar iyo goboladan Highlandka oo dhan ilaa iyo Laasqoray waxaa soo degmaa Warsangeli baa iskale. Marka maxay ahayd toy dhulkan ka hadlayo waa dhulka Warsangeliga. Warsangelina 32 degmo oo ka mid ah doorashadii Puntland baa ka dhacday, waana Puntland wey, waana meelaha hadda uu shalay Dani ku dhawaaqay in markii Calmiskaas laga soo jeedo dagaalka Onkod laga bilaabayo oo Calmadow. Marka dhulkaas waa dhul Warsangeliga. Marka ayaga waraaq bay iska qorqorteene, waxa rasmiga dhulka waxa weeyaan dadka kala yaqaano juqraafi ahaan waa inay ogaadaan dhulkan Ceergaabo laga bilaabo ilaa iyo Boosaaso Warsangeli waa degan yahay, waana reer Puntland wey.
Waay, laakiin mar haddii maamulkan ay ku qoran tahay sa sa ca oo ma arkaysa Sool, Sanaag iyo Cayn, adinkana Sanaag qayba ka mid ah sheeganaysaan haddaad tihiin Puntland, meeshaas isku dhac soo ka imaan maayo?
Somaliland waxaa ugu qoran xuduudooda inay yoocada Garowe tahay. Marka waa taasay la mid tahay waxa iyaga waraaqda ugu qoran. Waa waxa qolada Isaaqa ah oo Somaliland yoocada Garowe 4 kilomitr bay u jirta, waa u qoran xuduudooda inay tahay. Marka tanna waa saas oo kale waaye, waa la mid waaye, waa lida reer waqooyigu iskaga mid weeye.
Waay, hadda macnihii Puntland qorsheeda waa maxay ku aadan Laascaanood, qorsheeda dhabta ah?
Puntland shaqa kuma laha, wax shaqa ay ku leedahay male meesha, wax shaqa ah oo ay ku leedahay maamul ahaana shaqa ma xukunto, waxba kama quseeyaan. Muxuu ahaa maamul bay samaysteen, 2 years bay hadda marayaan. Hadda waxaan ay sanka naga marmarinayaan hala tageen oo Xamse iyo dee Xasan bay ula
Waay, laakiin Puntland haddii aanay shaqo ku lahayn, way soo hadal qaadeen Puntland oo shalay Deni baa ka hadlayay Khaatumo ama Laascaanood.
Ayagii hadalkoodii baa batay hadalko.
Waay, Hadalkii maxaa loo soo hadal qaaday haddii danba aan laga lahayn? Maxaa laga rabaa?
Wallahi dee dan lagama laha dee, maamulkii bay nagula jiraan, maamulkii bay nagula jiraan oo jagooyin muhiima bay haystaan. Lix wasiir bay leeyihiin, madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin, 17 xildhibaan bay leeyihiin, tobaneeyo agaasi bay leeyihiin, tobaneeyo maareeyay leeyihiin, hay'aday haystaan oo hay'adaha muxuu ahaa samafalka maamulkii bay nagula dhex jiraan. Marka waxa weeye maadaama ay maamulkii nagula dhex jiraan oo ciidamadii ay ka mid yihiin oo shaqaalihii xataa wasaaradaha ay ka mid yihiin oo muxuu ahaa dee waxa weeye in laga hadlo oo muxuu ahaa meeshiina ay colaad iyo xumaan meesha ay ka timi in laga hadlo la yidho warnimayow muxuu ahaa sidaanu dan arrintaanu dan saan maahee, ama lugihiina dhinac iskugu dudo, ama Puntland noqda ama Khaatumo noqda. Odayaashoodaa laga rabaa, aqoon-yahanadoodaa laga rabaa, maamulka ay sheeganayaan baa laga rabaa inay shir qabtaan oo ay wax muxuu ahaa hal af la yimaadaan. Taas weeye ta Danina ka hadlay.
Waay, adinka ka Puntland ahaan macnihii ma waxaad aaminsantihiin Khaatumo inay maamul gooni ah noqonayso oo Xasan Sheekh Maxamuud uu aqoonsanayo, mise waxaad aaminsantihiin in Puntland ay ku biirayso, mise waxaad aaminsantihiin in Somaliland ay ku biirayso, mise waxaad aaminsantihiin in Puntland iyo Somaliland loo qaybinayo? Maxaad aaminsantihiin?
Annagu waxaan aragnaa wax iska laablakaca, ma garatay, oo maxay ahayd Xasana uu ku cayaarayo. Somalilandna dee xabad baa dhex taalla. Maxay ahayd toy maamul buuxana inaysan ahayn oo muxuu ahaa maadaama aysan shuruudihii dastuurigaha aysan buuxin.
Maxaa ka mid ah shuruudaha dastuuriga?
Laakiin de ayagu waxay yidhaah
Maxaa ka mid ah shuruudaha dastuuriga aanay buuxin? Maxaa ka mid ah?
Dastuuriga waxaa ka mid ah Galmudugba may buuxin horta, dee meelo kaloo aan buuxin baa jiro. Laba gobol iyo ka badan inay maamul goboleed noqon karaan baa dastuurka ku qoran Soomaaliya. Marka dastuurkii xataa Galmudug aan buuxin oo
Ma waanay laba gobol ma waanay laba gobol ka badnayn marka mar haddii sa sa ca ay wataan?
Maya, waa de magaca waa taa kule, magac waa artificial, waa magac official maaha.
Laakiin waa ku weydiiyey, ma waanay laba gobol ka badnayn shuruuddii? Ma waanay buuxin?
Maya, kama badna, kama badna. Fiiri macallinow, magaaladan Laascaanood afar degmay ka koobantay iyo saddex degmo waxay tahay maaqa waa Taleex iyo Xudun iyo Caynaba iyo Laascaanood, waa afartaa degmo. Caynaba gacan kuma hayaan. Marka meeqaa soo hartay? Saddex degmo soo maaha?
Saddex degmo. Degmadan kale ee Buuhoodlena waa muxuu ahaa meesha la yidhaahdo, waa Burco, waa Togdheer waay. Marka afar degmo.